Xilli saacadii aan soo dhaafnay ay soo baxayeen warar sheegaya inuu khilaaf u dhexeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana uu khilaafkooda salku ku hayo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle oo muddo ka badan 3 isbuuc soo dhaafay xilligii lagu ballansanaa, ayaa wararka laga helayay madaxtooyada Hirshabelle ee Jowhar waxay kusoo waramayaan inuu kulamo wax ka badan 12 saac qaato oo ka dhacay qaybo ka mid a madaxtooyada iyo aagga ku geedaaman ay ugu dambeyn isku afgarteen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta in maalinta Khamiista ee 24-ka bisha Janawari uu dib u furmo kalfadhiga baarlamaanka, sida uu ii xaqiijiyey xildhibaan Cabdi Aadan Faarax Kala Diro oo ka mid a golaha wakiilada maamulka Hirshabelle.
Madaxweynaha baarlamaanka inuu Khamiista furo, haddana uu dib mar kale telefon usoo diray guddoonkii, uu leeyahay dib buu u dhacay baarlamaanka. Haddana xildhibaanada way ka gadoobeen. Sida macnaha dastuurka uu qabo, muxuu ahaay, iyo xeerasaadka qodobkiisa 21aad, kalfadhi aan caadi ahayn waxaa iskugu yeeri kara madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo tirada xildhibaanada oo saddex meelood meel ah. Saas darteed xildhibaanadii shir degdega yeesheen, tiradii saddex meeloodka meel kamid ah waxay saxiixeen in macnaha muxuu ahay kalfadhi aan caadi ahayn oo guddoomiyaha baarlamaanka iskugu yeera xildhibaanada. Guddoonka baarlamaanka awlada ku diida male, madaxweynena ma diidi kara. Waxaa soo gali kara mooshin isla xisaabtama. Warqada la gudbiya hadda waxa waaye xuquuqda baarlamaanka ayaa laga hadlayaa, ajito kale oo baarlamaanka lagu furi kara malaha. Madaxweynahana wuxuu muxuu ahay kama diidan yahay waa warqadaas. Warqadaasna waa warqad xildhibaano 33 sida dastuurka waafaqsan ay gudbiyeen, waana sharci, ka noqoshona male.
Asigoo sii warramaya ayaan xildhibaan Kala Diray waxaan wax ka weydiiyey wararka sheegaya in isku shaandhayn lagu sameyn rabo golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, wuxuuna ku jawaab celiyey.
Waayo wasiirka meesha ku baadilan, meesha ku dhibaataysan annagaa keennay. Haddana maanta in annagii madaxweynaha inuu ceeriyo, annagana aan ogolaano kursigii wasiirka aan ku fadhiisano, dameer xumo midii aad ugu xumeed waayo. Xildhibaanada Hirshabeelle isteedyada ka jira Soomaaliya xildhibaanada ugu fiicana lagu tiriyaa. Ilama ahan inay qaadanayaan ficilkaas xun, mana qaadanayna wasiiro. Wasiiradii walaalaha inaa baadilan oo meesha ku dhibaatsan, annaguna in xal siyaasadeed lagu laxayno wasiiro kuwana la celiyo, in xildhibaan Hirshabeelle hal nin Allah ka dhigay ay kasoo noocan doontaan ogolaan doono inay jirta ilama ahan aniga arrintaas.
Maalmihaan soo dhaafnay waxaa soo baxayey inuu jiray khilaaf ka dhashay kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle oo madaxweynaha maamulkaas uu doonayay in dib loo dhiga. Hase ahaatee guddoomiyaha baarlamaanka oo cadaadis kala kulmaya xildhibaanada Hirshabelle ayaa isagana doonayay in maalmaha ugu soo horreeya ee toddobaadka aan ku guda jiro uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle, waxaana taasi ay keentay xaquuqo ka maqan xildhibaanada in ay markii ugu horreyso warqad u diraan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ayadoona taasi uu madaxweynaha codsaday in dib loogu dhiga, siduu mar kale xildhibaan Kala Diray inoo sheegaya.
Baarlamaankiina kalfadhi aan caadi ah lagu furayaa, xaquuqdiina waa laga hadlayaa. Hadda waxa waaye ciddii intaas diidaysana waa Hirshabeelle ma jiro, dastuurna ma jiro, xeersaadna ma jiro. Dastuur iyo xeersaad ma jiro ciddii tirahdana walba gurigu ka yimid aaday noqonaysaa. Taasna laska leeyahay baarlamaanka waa xisaabtamaan bu ilahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.